Buugga ma ahan buugga horumarinta naftaada oo keliya. Waan hubaa buugga noloshaada oo dhan ayuu bedelayaa. Ee marka dhammayso bilow ilaa dhammaad. Dadka qaar buugaagta waxa ay jecel yihiin inay dhegeystaan marka ay howl qabanayaan, ama ay nasanayaan, ama ay jiimka ay joogaan, ama ay safar ay ku jiraan ay saaran yihiinna diyaarad ama gaari. Haddii dadkaas aa ka mid tahay, adiga waayo qofka u diyaariyey ee dhegeyso. Waa cod oo keliya, ha ku mashquulin muuqaalada, waa podcast oo kale. Yalla ina keena safarka agalno. Buuggeena waxa uu ku bilaabanayaa Stephen Richard Covey oo ah qoraaga buuggan ee ahna toddobada caado ay leeyihiin dadka saameynta leh. Buuggan shakhsiyadaada oo keliya ma hormarinayo, xataa waxa uu ku siinaya xalal muhiim u ah dhinac kasta oo noloshaada ka mid ah, ha ahaata midda qoyskaaga ama lamaanahaaga ama xirfadaada qaaska ah ama xataa ganacsigaaga gaarka ah. Buuggan waxa uu ka kooban yahay 381 page. Ma u baahnid inaad akhrisid, aniga ayaa akhriya, waxaana kuu sharxi doonaa sharaxaad kaa kaafin doonto inaad akhrisid insha Allah. Intaanan sharxaadda gelin, hal mar waxaa kusoo dhawaataa YouTube-keena Khulaasada. Waana haddii aad rabtid inaad heshidna faa'iidada wax akhriska adigoo aanan waxba akhrin ee nagu soo biir saaxiib. Stephen Richard Covey waxa uu ku bilaabay hordhiciisa sida kaaga cad cinwaanka buugga: waxaa samayn doontaa isbeddel weyn oo guulaysto, waana haddii aad ku dhaqantid toddobadan caado. U fiirso waxa uu dhahay caadooyin, mana uusan dhihinna dhaqamo. Farqi weyn ayaana u dhexeeyo, maxayla caadooyinka waa dhaqamo joogto ah. Marka saaxiibka i daawanayo, waxaa jeclays inaan kugu bishaaray toddobadan caado waa caadooyin fikira ah. Waxa laga rabo oo dhanna inay tahayna inaad la qabsatid sidaad ugu fikiri lahaydna toddobadan caado mar kasto. Laakiinse hal mid ogo, isbeddelka aa ka hadlaayo waa isbeddel weyn oo gudaha ah, mana ahana isbeddel yar oo maalin ama laba maalin soconaya kadibna la weynaayo. Wuxuu dhahay Stephen Covey, si aad u samaysid isbeddel weyn waxaa jiraan laba furo iyo qalab. Marka ila suuraysa armaajo weyn oo leh laba albaab, albaabka koowaad ayaa furaysaa, kadibna kan labaad. Intaas kadibna waxaa soo qaadanaysaa qalabka, waxaana bilaabaysaana isbeddelka. Saaxiibkii qaaliga ahoo, furaha koowaad waxa uu kasoo bilaabanayaa gudaha, banaanka ayuuna ku dhammaanayaa. Waxaana ka wadaa isbeddelka weyn waxa uu kasoo bilaabdaa gudaha, waxa uuna ku dhammaadaa banaanka. Waana cagsiga sida ay aaminsan yihiinna dadka badankooda. In badan oo anaka naga mid ah waxa ay aaminsan yihiin isbeddelka waxa uu kasoo bilaabdaa banaanka, gudaheena ayuuna ku dhammaadaa. Yacni tusaale ahaan, si ay isku beddesho noloshiisa waa laasim inay isbeddesho dhammaan dhibaatooyinka ku hayraaraysan, markaasna asagana ee fursadaha ay kusoo hooban doonaan sida roobka oo kale, waddooyinkana ay u fidsami doonaan, dhibaatooyinkana ay ka suuli doonaanna hortiisa. Saaxiibka qaaliga ohu, hadalkaas waa qalad, cagsigeeda ayaana sax ah. Isbeddelka saxda ah waxa uu kasoo bilowdaa gudaha, waxa uuna ku dhammaadaana banaanka. Haddii adiga aa gudaha iska bedeshid, waxaa isbedelaya dhammaan dhibaatooyinka kugu heraaraysan. Ila suurays hal mar saaxiibkii qaaliga ahow, isla markii aad kala gedisid aragtidaas, noloshaada waxay iska soo bedeli doontaa ciribta, waxaana ku socon doontaa madaxa. Waa suurtagal saaxiib ilaa isweydiinaysa maxaa gudahayga iska bedelayo. Masalan, waxaa bedelaya kelideeda si aan u siyaadsada hantideyda, mise waxaa weynaynayaa beerkayga si aan u noqdona madaxa shirkadda? Maxaa sameeyaahe? Anaa ku sheegaya, isdeji. Stephen waxa uu dhahay bedel fikirkaaga, sidoo kalena bedel habka aad wax u arkaysid, noloshaada oo dhan ayaa isbedelayso. Taasina waa furaha labaad ee aan ka hadli doono haddartan. Bal hal mar ii ogolo saaxiibkii qaaliga ahow inaad tusaale fiican kaa siiyo awoodda ay leedahay hab fikirka ama hab aragtida qofka. Nin faylasuuf oo Faransiis ah ayaa waxa uu dhahay maalin ayaa waxa ay soo martay tijaabo la yaab leh oo bedeshayna hab fikirkayga oo dhan, taas welibana iga dhigtay in aan ka shakiyo derbiga inuu yahayna dhab. Waxaan u malaynaya inaan suuraysanayo wax kasta oo aan arkaayo. Wuxuu dhahay mar ayaa waxaa istaagsanaa tabeelaha taraafikada ee iskooska, waxaana horteeda shil ku galayna gaari dameer iyo gaari. Markii ugu horreysa uu imaadayna ninka taraafikada waan u orday, waxaana ku dhahay shilkan aniga horteeda ayuu ka dhacay, ninka gaariga wata ayaana qaldan, wax uuna ku dhacayna gaari dameerka maskiinka ah. Ninka booliiskana waxa uu igu dhahay ma hubtaa arrintan? Maxaa yeele dadka isgooska taagan oo dhan waxa ay dhaheen gaari dameerka ayaa waxa uu ku dhacayna gaariga. Wuxuu dhahay taliye, shilka horteeda ayuu ka dhacay, ninka gaariga wata asaga ayaa ku dhacay gaari dameerka, fiiri fiiri indhahayga, been miyay sheegayaan? Wuxuu dhahay aniga iyo ninka booliiska ah waxaa doodaynay in badan, ilaa markii dambe uu imaadayna ninkii wadayna gaari dameerka. Wuu ii mahadceliyey, waxa uuna igu dhahay xaqiiqada waxa ay tahay inaa aniga ku dhacayna gaariga. Maxaa ka wadaa midaas? Haa saaxiibkii qaaliga ahow, faylasuufka Faransiiska ah falcelintiisa waxa ay ahayd sidaas. Wuxuu dhahay waxaa meesha kasoo tagay anigoo rumaysan la waxa meesha ka dhacay, ma waxay isheeda u aragtayna bilcagsi. Wuxuu dhahay waa fadhiistay maalinkaasoo dhan anigoo ka fikiraya sidee ku arkay inuu gaariga ku dhacayna gaari dameerka. Ugu dambeyntiina waxaa ogaaday inay sababta ay tahay habka aan u fikirayay, maxaa yeele aniga cumrigayga oo dhan waxaan aaminsanaa oon u arkay in gaari dameerka uu ka yara daciifsan yahayna gaariga, macquulna inaysan ahayn inuu ku dhaco. Markii shilka uu horteeda uu ka dhacayne wax kasta waa ay isbedeleen. Maalinkaas kadibna anigana waxaa bilaabay in aan ka shakiyo wax kasta oo igu hareeraysan. Waxaan isweydiiyaa dhabtii aniga sidaan u arkaya miya, mise aniga ayaa suuraysanayo? Haa.
Saaxiibkii qaaliga ahow, habka aad wax u arkaysid sidaasoo dhan ayay u awood badan tahay iyo wax ka badan. Hab aragtida waxa ay ka kooban tahay dhammaan fikirada isdudul fuulay laga soo bilaabo markii aad dhalatay ilaa maanta iyo dhammaan khibradaha iyo tijaabooyinka ee ku soo marsiisay nolosha. Waxaasoo dhan markii laisku gegeeyeyna waxa ay samaynayaan hab aragtidaada. Wuxuu dhahay Stephen Covey, hab aragtida waa sida okalyaalaha oo kale, kaas welibana aan ku aragnana caalamka. Muraayadaha ku jirana waa ay kala duwan yihiin qof ilaa ka qof. Dadka qaar okolyaalahooda waa nadiif, dadka qaarna waa wasakh, qaarna waa ay jabsan yihiin, qaarna waa duug, qaarna waa ay xoqan yihiin. Wuxuu dhahay tilaabada ugu horeysa ee isbeddelka naftaada waa in aad siibtaa hab aragtidaada, oona ku beddeshaana hab aragti ka fiican oona ka wanaagsan si aad caalamka ugu dhex aragtid ayada, weliba si ka wanaagsan sidii hore. Markay isbeddesho habka aad wax kasta u arkaysid, waxaa sidoo kale isbeddelayana qaabka aad u waajihaysid una xalinaysidne. Tusaale ahaan, haddii uu ahaan lahayna faylasuufka Faransiiska booliiska taraafikada ka shaqaynayay maalinkaas, wuxuu qaladka korka ka saar lahaa ninka gaariga waday ee maskiinka ahay hab aragtidiisa qaldan awgeeda. Waxaan kuu sheegayaa saaxiibkii qaaliga ahoo qiso taasoo ku ogaaday Stephen Covey awood ay leedahay hab aragtida qofka. Wuxuu dhahay Stephen, mid ka mid ahay carruurteeda ayaa waxa uu galayna xaalad adag carruurnimadiisii. Waxbarashada waa uu ku liitay, sidoo kalena waa uu ku liitayna basketballka uu jeclaay, waxna ma uusan ku fiicnayn. Waxaana go'aansanay aniga iyo xaaskayga Sandra in aan caawino oo garabkiisa taagnaana mar kasto ilaa uu ka gudbayana marxaladan adag ee soo wajahday noloshiisa. Wuxuu dhahay waxaan gaarnay heer haddii aan soo xaadirno garoonka basketballka uu ku ciyaarayo inaan magaciisa ku qaylino oo dhiirigelinane. Dhaqso wiilkaygiiyo, adiga waa samayn kartaa ee si fiican u qabsa budka ku dhufane. Waxaan ahayn haddii wax yar uu sameeyana kuwa ka badbadiyana ammaanta. Anaga ayaana qadka difaaca ugu fadhinayna si aysan u soo gaarin qaylada asxaabtiisa foodada badan. Wuxuu dhahay arrinta cajiib kale waxay tahay garab istaaggii aan u samaynay oo dhan wax faa'iide ah ma soo kordhinin. Bilcagsi wiilkayga waa uu xanaaqay, waxa uuna dhahay ha i dhiirigelinina, mana rabana buunbuunintiina. Ciyaarta basketballka oo dhanna waa nacay, mana ciyaaraya mar dambo. Wuxuu dhahay Stephen, naxdin ayay nagu noqotay midaas. Yaa badanaa qoysaska Maraykanka, naxdin ayay nagu noqotay kulaha. Aniga cumrigayga hawada ayaa laadi jiray kubadda beddelkeeda, qof i buunbuuniyena waa waaye. Almuhim, waxa uu dhahay Stephen, aniga iyo xaaskayga Sandra waa fadhiisanay, anagoo welibana ka doodaynana sababta ka dhigtayna garab istaaggii iyo hiladii aan u samaynay wiilkeena mid aanan u saa'idinin wax aan dhibaato ka ahayn. Waxay dhaheen kadib hadallo badan waxaan ogaanay waxaan u samaynaynay oo dhan inay qaladanaayeen. Qalad? Haa, waa qalad saaxiibka i dhegaysanayo. Wuxuu dhahay Stephen, haddii la fiiriyay qaabka aan u dhaqmaynay, waaba anaka ku dhahayna wiilkeeniyo haddii aan ku barbardhigno mujtamaca kale waxa ay guusha u yaqaanaan, adiga waxaa ku sugan tahay gaabis, waxaana la dhibaataysan tahayna tabaryari ku haysato, waxaana u baahan tahayna qof ku caawiyo iyo ruux ku difaaco. Aniga iyo xaaskayga Sandarna waxaan ogaanay si uu isku bedelana wiilkeena inay laasim tahay in aan bedelno hab fikirka aan ka haysana asaga. Bal suurayso, waxa uu dhahay waxaan bilownay inaan bedelno hab aragtideena, waxaana bilownay inaan u aragnana inuu yahayna qof dabiici ah, waxaana ka joojinayna inaan caawino. Wuxuu dhahay maadaama asaga uu nooga bartayna inaan garab istaagnana mar kasta oo caawinane, waxaan ka aragnayna falcelin, laakiinse anaka dheg jalq uma siinin. Waaba anagoo si dadban ugu dhahayno adiga waxaa tahay dabiici, mana qabtidna daciiftinimo, wax gaabis ahna kaagama jeedna, mana u baahnidna caawimaaddeena iyo difaaciddeena. Adigana wiilkaygiiyow waxaa tahay qof isku tirsan asaga. Wuxuu dhahay aabbaha markii aan bedelay hab aragtida aan ka heysana wiilkeena, waa uu isbedelay, heerka waxbarashadiisana waa ay sii siyaaday, sidoo kalena xirfadiisa kubadda baseballkana waa ay fiicnaatay, iskaba dhaafay xiriirka asxaabtiisa uula lahay xataa waa uu wanaagsanaaday. Wax uuna noqdayna qof bulshaawi ah sida Kabtamaajid oo kale, wax uuna noqdayna sidii aan rabnay inuu noqdo. Waxaa suuragal ah saaxiib inay dhehdid maya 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 maya, sug sug, waxyar waxyar, mawduucan waa ka badbadis. Aniga miya aragtida cunugayga ah ka haysta bedelayo calishaan si uu isku bedelo wiilkayga? Haa saaxiibkii i dhegaysanayow, taas ayaa ah awoodda habfikirka aragtida. Sidoo kale bal ii ogolow inaan kuu sheegay qiso kale oo cajiib ah. Mid ka mid ah iskuuladii labaatameeyadii ayaa waxa ay fasal iskugu keentay ardayda caqliga badan, halka ardayda damiinadan ay iskugu geysayna fasalo gooni ah. Buuggii xafiiska yaale ee macallimiinta u sheegayayna fasal kasta magaciisa ayaa mid waxaa lagu qoray fasalka ardayda caqliga badan, kuwana waxaa lagu qorayna ardayda damiinada ah. Laakiinse nasiib dar, mid ka mid ah fasalada iskuulka ayaa waxaa ka dhacdayna qalad xagga daabacaadda ah, magacyadii ayaana loo kala bedelay. Fasalkii damiinada waxaa lagu qoray fasalka ardayda caqliga badan, halka fasalkii ardayda caqliga badan ay dhiganaysayna lagu qorayna fasalka damiinada. Tan dhacday saaxiibkayga qaaliga ahow waxay tahay in aysan ogaanin qaladkaas ilaa uu ka dhammaaday sanad dugsiyeedka, waxaana kadis ku noqotay natiijada ardayda caqliga badan inay hoos u dhacday, halka natiijada ardaydii damiinada ahaydna ay kor u kacday. Sababta midaas ka dambaysana waxa ay tahay macallimiinta intaysan aadin fasalka ardayda caqliga badan waxay akhrisanayeen magaca fasalka, waxayna arkayeen fasalka ardayda damiinada inuu yahay.
Hab aragtidooda ayaana isbedelaysay, waxayna aaminayeen inay damiino yihiin, sidaas ayayna ula dhaqmayeen, dhabtiina sidaas ayay noqdeen. Dhinac kalena, macalinka markii uu rabo inuu aadana ardayda damiinada fasalka ay dhiganayeen, waxa uu akhrinayaa buugga.